Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen suuq ganacsiyada casriga oo laga hirgeliyey degmada Burco, gaar ahaan xaafadda Hodan. Suuq ganacsiyeedkan casriga oo lagu magacaabo Alla Aamin ayaa waxa uu yahay mid hanaankiisu uu casri yahay, waxaana uu ka kooban yahay sariibad, qaybta bagaashka iyo sidoo kaleeto qaybta hilibka. Suuq ganacsiyeedkan casriga ayaa waxaa hirgeliyey ganacsade reer Togdheer, islamarkaasina hantidiisa u huray horumarinta bilicda degmada Burco. Ugu horeyntaba waxaa munaasabadaasi xadhigga jarka ka hadlay wakiilka suuqani Alla Aamin Axmed Yaasiin Maxamed, waxaana uu faahfaahiyey mashruucani.
Anigoo ku hadlaya afka mulkiilaha suuqan Alla Aamin, mulkiilaha aasaasay businesskan ama ganacsigan waa mulkiile u dhashay dalkan Somaliland, waa mulkiile maskaxda tuujiyey isla markaana ka fekeray wax mujtamaca iyo dadka waddan u ah. Haddaan in yar faahfaahin ka bixiyo hawshan projectigan, waxaa ku baxay $120,000 baa ku baxay. Suuqani wuxuu ka kooban yahay tiraba saddex qaybood buu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin qaybta khudradda, qaybta bagaashka iyo qaybta hilibka. Boosishinada ama boosaska ah waa 150 boos. 150-ka boos si isku mid ah ama si feera ayaa dadka loogu qaybiyey. Qof kasta nasiibkiisuu ka qaaday iyo calafkiisuu ka qaaday. Wuxuu ka kooban yahay suuqani, wuxuu ka kooban yahay 20 bakhaar ayaa ku wareegsan, hareeraha ku wareegsan. 20-kaa bakhaar waxaa dhisan iminka diyaara 10 bakhaar. 10-kaa bakhaarba waa la kireeyey, hawshooduna way socotaa, dadkuna si fiican bay u isticmaalayaan. Projectigan waxaa shaqa abuur ka helay 200 oo qof baa shaqa abuur ka helay, oo qof kasta halkiisa uu ugu shaqaynayo mujtamaciisa iyo xaafadiisa ugu shaqaynayo. Runtii mujtamacan xaafadda Hodanna waxaa la doonaya inay suuqaa soo camiraan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Hodan, culimo iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqani Alla Aamin, waxaanay soo dhaweeyey in suuq ganacsiyeedkan casriga.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa ganacsadaha holladay ee isku dayey adeeggan looga baahnaa xaafadda. Xaafaddana waxaan ku boorinayaa dadka ku ganacsanaya waddooyinka ee hilibkii qudradda ku gadaya ee siigadu ku dhacayso inay halkan keenaan, inay suuqan ku iibiyaan. Dadweynaha xaafadda Hodanna waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa weeye suuqan ka adeegtaan oo ay yimaadaan oo waxa weeye ay waxa weeye ka soo adeegtaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa ninkaas wuxuu noo sameeyey adeeg weyn oo ballaadhan.
Waxaan markaa halkan uga ducaynayaa aasaasaha suuqan Ducaale Maxamed Maxamuud iyo howlwadeennada kale ee hirgeliyey suuqan inuu markaa yani maaragtay istaago. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan aakhiriya adduunba ha idinku bedelo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. War qofkii wanaag idiin sameeya wanaaggaa uga abaalguda, haddaydaan helaynin waxa uga abaalguddaanna u duceeye ilamaa aa ka gaadhaan aa iska tidhaahdaan waa u abaalguddeen oo abaalkii idinku lahaa waa u guddeen. Marka waxa weeyaan wax weyn oo hawl qaran ah oo xaafadda iyo ummadduba markaa intifaacsanayaan buu qabtay.
Waxaa meeye meel aad u sharaf badan. Ganacsadaha ama wadaniga soo dhisay waa u ducaynaynaa, annaguna waa ku ganacsanaa, aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa. Weliba waxaa kale oo aan jecelahay in dumarka hiliblaha ee noo iman waaye iyo banaanada fadhiya inay noo camiraan meesha ama nala ganacsadaan.
Maayarka degmada Burco Mudane Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kaleeto barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhaweeyeen suuq ganacsiyeedkan casriga, iyagoona tilmaamay inuu qeyb lixaadla ka qaadanayo horumarka iyo bilicda guud ee degmada Burco. Waxaana igu baaqay sidoo kaleeto ganacsatada dhigiisa ah in ay ku daydaan islamarkaasina hirgeliyaan goobo ganacsi oo caynkan iyo kaleeta si bulshada u gaadho horumar.
Ilaahay subxaana wa tacaala suuqan cusub ee la furay Alla Aamin ee Ducaale noo furay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu reeyo Ilaahay inuu ka dhigo, isaga iyo cidda maaragtay ku shaqaysanaysaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma khasaareeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay idinma khasaareeyo. Degmadiiba wax u soo kordhiseen, ummaddaa wax u soo kordhiseen, dee tahniyad iyo bogaadin baa leedihiin. Mar hadduu suuq yahay howlo badanna wuu u baahan yahay oo kalaa daba socda, in ay hayjiintiisa la ilaaliyo, caafimaadkiisa la ilaaliyo, maaragtay aan si weyn wax looga ilaaliyo wey. Koley waddadan baabuur xashiish baa marta, kuwaana subaxii waxaan ku amri doonaa inay suuqa is hortaagaan oo halkan istaagaan oo xashiishka halkan maaragtay laga saaro baan ku amri doonaa. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad nadaafadda ilaalisaan baa laydinka doonaya.
Runtii maanta waxa weeyaan waxaynu u taagannahay tusaale aad u fiican oo ku saabsan dhinaca horumarka magaaladeenna. Suuqani wuxuu ku soo kordhinayaa magaalada runtii ugu yaraan siduu inoo sheegay maaragtay mulkiiluhu In 200 oo qof oo reer Burcaa maanta shaqa abuur looga sameeyey. Wuxuu kaloo ku soo kordhinayaa xagga caafimaadka ama fayadhowrka, dadkii meesha bacadkaa la fadhiyey, khudradda ama hilibka la fadhiyey oo helay meel wanaagsan oo nadiifa oo waxa ay iibinayaan ay ku iibsanayaan. Ganacsadaha waxa weeyaan waanu ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa tallaabada geesinimada leh ee uu qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto meheladii barakowda.
Isku sawad xooriyo suuq ganacsiyeedkan casriga ee laga hirgeliyey xaafadda Hodan ee degmada Burco ayaa waxaa wax weyn ka taraya hanaanka bilicda guud ee degmada Burco iyo sidoo kaleeto fayadhowrka. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.